Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo la sheegay inuu la sugayo xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya doorashooyinka madaxtooyada ee dalka Maraykanka, isagoo aaminsan in haddii uu soo baxo Trump uu garab istaagi doono dowladdiisa. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo shaaca ka qaaday in madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay ku casuumeen xafladda ka dhacaysa 25-ka bishani saldhigga Gooja Cadde ee magaalada Laascaanooda. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay qayb ka qaadanayso wadahadallada nabadda ee lagu soo afjaraya colaadda waddanka Suudaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo gabangabeeyey qorshe uu soo bilaabay muddo hal sana ka hor ah, iyo dowladda Soomaaliya oo soo saadhay warbixin dheer oo ay kaga hadashay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin wadahadalladii guuldaraystay ee ay Turkiga kula gashay Itoobiya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay wararka soo baxay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uusan doonaynin in xal laga gaaro xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ee dalkiisa kala dhaxaysa Soomaaliya ilaa inta ay ka dhacayaan bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani doorashooyinka madaxtooyada ee dalka Maraykanka. Ila diblomaasiyadeed oo muhiim ah ayaa u sheegay warbaahinta in Abiy Axmed uu aaminsan yahay in haddii uu ku guulaysta doorashooyinka Maraykanka, madaxweynihii hore ee dalkaasi ahna murashaxa xisbiga Jamhuuriga inuu garab istaagi doono damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Maraykanka Joe Biden ayaa si weyn kaga soo horjeestay horaantii sanadkani markii Itoobiya ay qaaday ficilka ay ugu xadgudbayso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed kadib is-afgaradkii ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Ilaha diblomaasiyadeed ee ay soo xigatay warbaahintu ayaana sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu lama filaan ku noqday mowqifka Maraykanka uu ku garab istaagay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu kaga soo horjeestay xadgudubka Itoobiya. Balse hadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo mas'uuliyiinta ku dhowdhow ee Itoobiya waxay aaminsan yihiin in Trump oo mar kale ku guulaysta madaxtooyada Maraykanka uu wax badan ka bedeli doono mowqifkii Maraykanka ee xiisadda gobolka. Waxyaabaha ay arrintaasi u aaminsan yihiinna waxaa ka mid ah cadaawadda xooggan ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, mar kalena u tartamaya xafiiska madaxtooyada, uu u qabo waddanka Soomaaliya, taasoo ay ku riixday xildhibaanada ka tirsan aqalka Koongareeska iyo xisbiga Dimuqraadiga ee Ilhaan Cumar, islamarkaana asal ahaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya, taasoo ay si weyn isku hayeen muddo xileedkiisii hore iyo haatan oo uu mar kale tartanka doorashada ku jiro. Donald Trump ayaa intii uu hayay xafiiska madaxtooyada ee Maraykanka waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo ka dhanaha Soomaaliya, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ku riixday cadaawadda uu hayo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska, asal ahaana ka soo jeeda waddanka Soomaaliya. Tallaabooyinka ka dhanka ah Muqdisho ee ay qaaday xukuumaddii Trump waxaa ka mid ahaa xayiraado dhanka socdaalka iyo in la jaray lacaga Maraykanka uu ku kabi jiray miisaaniyadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu ka saaray gudaha Soomaaliya Donald Trump askartii ka joogtay saldhigga Balidoogle.
ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo sheegay inaan loo baahnayn in askarta Maraykanku ay waqti iskaga dhumiyaan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka oo lagu qiyaasayay ilaa 700 oo askari ayaana ka qayb qaadan jiray dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab, waxaana sidoo kale ay tababar iyo tasiilaad siin jireen qayb ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana cutubka la yidhaahdo Danab ee kumaandooska ah. Balse markii uu qabtay talada Maraykanka madaxweyne Joe Biden oo ka socday xisbiga Dimuqraadiga, waxa uu dib u soo celiyey dhammaanba xiriiradii Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena dib loo keenay gudaha Soomaaliya askartii Maraykanka ee uu ka saaray Trump. Donald Trump oo sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta uu buuxdhaafiyey nacaybka dadka Islaamka ayaa waxa uu jeediyey hadallo uu ku aflagaadaynaya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo bannaanka soo dhigaysay cadaawadda xooggan ee ka dhalatay ishaynta isaga iyo Ilhaan Cumar ee uu u qabo waddanka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa hadalkiisi caanbaxay ee Soomaaliya wax booliisa male, wax adeegana male, wax nabad ahna male. Xilligaasi waxa uu ku dhaga hadlayay ama u jawaabayay xildhibaanad Ilhaan Cumar, oo sidoo kale uu dalbaday in laga masaafuriyo Maraykanka dibna loogu celiyo waddanka ay ka soo jeeday ee Soomaaliya. Trump ayaa sidoo kale markii uu ku soo rogayay xayiraadda dhanka socdaalka ah waddanka Soomaaliya, waxa uu ku eedeeyey in ay yihiin dad argagixisa islamarkaana doonaya inay Maraykanka ka dhigaan si la mid ah gudaha Soomaaliya. Wararka diblomaasiyadeed ee ay heshay warbaahintu ayaana hadda xaqiijinaya in ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo inuu warwareejiyo xiisadda gobolka oo aan wax xala laga gaarin ilaa inta ay ka dhacaysa doorashada madaxtooyada ee Maraykanka, xilligaasoo uu ogaan doono cidda ku guulaysata xafiiska madaxtooyada ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha hadda haya talada Maraykanka ee Joe Biden ayaa iskaga haray tartanka doorashada, isagoo u caleemo saaray ku-xigeenkiisa Kamala Harris, taasoo tartan aad u adag la geli doonta murashaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump dabayaaqada sanadkani 2024. Waa hagaag. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa shacabka magaalada Laascaanood iyo marti sharaf badan oo ka kala timid dhulka Soomaaliyeed waxa uu kala qayb galay bandhigga iyo xuska buugga laga qoray Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo sanadkii hore ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha ayaa xusay in magaalada Laascaanood iyo dhammaanba dhulweynaha SSC Khaatumo ay yihiin dhul Soomaaliyeed oo hoy u ah una furan markasta dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walibo ay joogaan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale goobta munaasabadda waxa uu ka jeediyey hadallo ka dhan ah Somaliland iyo dagaaladii ka dhacay gobolkaasi ee uu ku dhintay Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo lasoo bandhigayay xasuustiisii. 16-ka bishii sideedaad 2023 waxaanu ballan qaadnay inaannu gacantii cadowga ee uu ku dhintay Abwaan Jaamac Kadiye aanu goyn doono. Eebba mahadii gacantaasi waynu goynay, ayuu ku yidhi hadalkiisa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Hogaamiye Firdhiye ayaa u mahad celiyey qoraaga buugga, bahda qabanqaabada munaasabadda iyo dhammaan marti sharaftii ka kala timid dhulka Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay munaasabadani lagu soo bandhigayay buugga laga qoray abwaanka. Waxaan mar kale xusayaa in ciidankii iyo shacabkii jabiyey cadowgaasi ay weli diyaar u yihiin inay difaacdaan dhulkooda, sharaftooda iyo karaamadooda. Haddii nabadda la xajin waayana aanan markani ciidankayaga hor joogsan doonin ilaa ay ka galaan dhul kale oo aad u badan, sida uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood, gaar ahaana saldhigga Gooja Cadde ee laga saaray ciidanka Somaliland 25-ka bishii Agoosto 2023, Waxaa la qorsheynayaa in 25-ka bishani Agoosto ee 2024 lagu qabto munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo markii ay SSC iska xoreysay Somaliland. Waxaana uu sheegay hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Firdhiye inay ku casuumeen munaasabadaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu u yimaado Gooja Cadde ugalana qayb galo munaasabadaasi. Wararka kale ee warbaahintu ay soo xooraansatay ayaana sheegaya in Somaliland ay dhankeeda waddo qorshe ay doonayso inay ku weerarto 25-ka Agoosto oo ah markii la soo jebiyey ciidanka milatariga magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumo si ay dib ugula wareegto saldhiggii Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanoodba. Dabcan hogaamiyaha Khaatumo ayaana u muuqday in isaga qudhiisu uu helay xogtaasi, isagoo hadalkan uu hadda jeediyey ku sheegay in ay weli diyaar yihiin dhallinyaradii iyo ciidankii jebiyey milatariga Somaliland ee ka qabtay ku dhowaad 300 oo maxbuus. Waxaana uu sheegay in hadda kadib aysan arrintu ku ekaan doonin oo kaliya in la jebiyo cadowga, laakiin ay sii socon doonaan ilaa ay ka qabsadaan dhulal kale oo baaxad leh. Wararka la helay waxay sheegayaan in Somaliland ay u diyaargaroobayso weerar ballaaran oo ay ku ekayso deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo kusoo beegaysa xilliga ay dhacayso munaasabadaasi la sheegay inuu kasoo qaybgalaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni ee ka dhacaysa gudaha magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaana maalmahani ku sugan gobolada bariga oo uu ka wado ololihiisa doorashada ee uu ku raadinayo in mar kale uu dib ugu soo laabto xafiiska madaxtooyada doorashada dhacaysa dabayaaqada sanadkani. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay siihayaha safaaradda waddanka Suudaan ee dalka Soomaaliya Amar Cali. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, iyagoo isla gartay in lasii xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada waddan. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga xun yihiin xaaladaha iyo colaadaha ka taagan gudaha waddanka Suudaan. Xamse Cabdi Barre ayaana u xaqiijiyey safiirka in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay walaalahooda Suudaan, iyagoo diyaar u ah inay ka qayb qaataan dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta ee loo sameynayo dhinacyada ku dagaalamaya gudaha waddanka Suudaan. Suudaan ayaa xilligani ku jirta xaalad adag, waxaana socdaha dadaalo lagu doonayo in dhinacyada isku haya dalkaasi la iskugu keeno miiska wadahadalka si loogu soo afjaro dagaalka 16-ka bilood qaatay ee ka socda gudaha waddanka Suudaan. Wadahadallada nabadeed ayaa la sheegay in uu diiday mid ka mid a dhinacyada dagaalamaya oo ah ciidanka qaranka, halka RSF ay sheegtay in ay gaareen magaalada Janeefa ee dalka Switzerland si ay uga qayb galaan wadahadallada, iyagoona xaqiijiyey inay ka go'an tahay fulinta rabitaanka shacabka waddanka Suudaan. Dhanka kale, ciidamada Suudaan ayaa diidan in Imaaraadka Carabta ay goobjoog ka ahaadaan wadahadallada, iyagoona ku eedeeyey inay taageeraan ciidanka RSF-ta ee dagaalka kula jiraha milatariga caalamku aqoonsan yahay ee Suudaan. Maraykanka oo dhexdhexaadinaya wadahadallada ayaa ku baaqay in Imaaraadka Carabta iyo Masar ay goobjoog ka ahaadaan wadaxaajoodyada ka dhacaya magaalada Janeefa. Si kastaba, muddo dhowr toddobaad ayay ciidamada gargaarka degdega isku dayayeen inay qabsadaan magaalada, iyagoona tobanaan kun oo rayid ah ku qasbay inay ka qaxaan guryahooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana hadda waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku soo biirayso oo qayb ka noqonayso dadaalada nabadda ee xalka loogu raadinayo colaadda waddanka Suudaan. Waxaa deegaanka Burka Derin ee magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu soo gabangabeeyey gogosha nabadeed ee deegaankaasi la dhigay sannad ka hor. Gogoshaasi waxaa lagu heshiisiinayay beelo walaalaa Oo horay ugu dagaalamay aagga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gogoshani nabadeed oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan duubabka dhaqanka ee beesha Mudulood ayaana hadda lasoo gabangabeeyey. Waxaa halkani la fadhiyey in ka badan hal sano, waxaana go'aan looga gaaray colaadda labada beelood ee lagu dhex dhigay heshiis rasmiya. Gabangabadii gogoshani waxaa lagu gowracay sumal iyo sameyn oo loogu magaca daray Axdi iyo Duco. Sheekh Shariif iyo waxgaradka beesha Mudulood ayaa ku ballamay in la xoojiyo heshiiskaasi oo uu dhaqan gal noqdo. Sheekh Shariif ayaa kulankii ugu dambeeyey ee gogoshaasi lagu soo xiray ka sheegay in colaadii dadka badan lagu dilay ee deegaanadaasi ka jirtay loo xiray ku dhowaad 100 oday dhaqameed oo deegaanka kasoo jeeda. Odayaasha la xiray ayaa loo haystaa rag dhowr jeer fashiliyey heshiisyo la gaaray oo dilal geystay, kuwaasoo la doonayay inay soo qabtaan maadaama ay iyagu yihiin odayaal dhaqameedkoodii. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaana u muuqdaha inuu ku guulaystay gogoshii nabadeed ee muddada taalay halkaasi si loo soo afjaro colaadii u dhaxaysay dadka walaalaha ah ee halkaasi wada degan. Aan ku siqa wararka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saadhay bayaan dheer oo ka koobnaa 30 bogga, kaasoo looga hadlay arrimo xasaasiya oo ay ka mid yihiin wadahadaladii Itoobiya iyo heshiiskii Masar iyo safaradii ugu dambeeyey ee uu galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo qeyb ka ah qoraalkani ay soo saadhay dowladda oo ay ku sheegtay warbixinta toddobaadlaha ah ee dowladda Soomaaliya dagaalka lagula jiro argagixisada, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhaqaaqday dowladda. Warbixinta waxaa lagu bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo magaalada Kigali kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo dhowaan dib loo doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kigali kulamo gooni-gooniya kula yeeshay madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay kadib booqashadiisi labada maalmood oo ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweynaha ayaa magaalada Qaahira kula kulmay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iyo iskaashiga labada dal. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Masar oo heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca ah ku kala saxiixday magaalada Qaahira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka waxa uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Turkiga Erdogan toddobaadkani. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay saddex dhalinyaro ah oo naftooda u huray badbaadinta dadkii ku dhaawacmay qaraxii kooxaha khawaarijtu ay ka geysatay xeebta Liido. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiska ku qaabilay siihayaha safaaradda Suudaan ee waddanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage, taasoo lagu gorfeeyey dejinta qorshaha kobaca iyo casriyeynta dhaqaalaha Soomaaliya, dayn cafinta kadib ku biiristii suuqa bulshada Bariga Afrika. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka socday magaalada Ankara oo ay garwadeenka ka ahayd dowladda Turkiga ayaa la soo gabangabeeyey, waxaana loo ballamay wareeg saddexaad oo dhici doona bisha Sebteembar. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.